Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan iyo si kastood ii maqlaysaanba, waxaan rabaa inay la wadaago wax lagu magacaabo Vierdaagse Lopen, 4 maalmood ee la lugeynayo. Waddankana joogna Dutchka ama Holland loo yaqaano, khaasatan Koonfur bari oon ka degannahay, waxay caan ku yihiin inay maaragtay la lugeeyo oo la qabta xafladdaas lugeynta sanadkii muddo 4 maalmood. Marka wax meesha ku qorana in la wadaaga insha Allah. Nijmegen is Vierdaagse Lopenkiisa wuxuu bilaabanaya dinsdag 15 Juli 2025, wuxuu dhammaan doonaa vrijdag 18 Juli 2025. Talaaduu bilaabanayaa 15-ka bishii July, wuxuu dhammaan doonaa 18-ka. Afartaas cisho waa la lugeyn doonaa. Waxaa maqaalkan usoo qaatay xoogaa arrimo badanna rabaa inaan la wadaago xagga siyaasadda ku saleysan. Ninkan meesha ku sawiran inaad arkaysaan waa duqa magaalada, Hubert Bruls loo magacaaba. Ninkan ani waxay ugu dambeysay 15-kii May a umalaynaa sanadkii. Waxaan kala qayb galnaa barnaamij oo jaaliyadaha oo sanadkii la qabto oo magaalada degan. Isaga wuxuu kasoo jeedaa xisbiga lagu magacaabo CDA ama Christian Democratic, xisbiga diimaha xaggooda u janjeera. Waxaa ku xiga awoodda iskale magaalada xisbiga Green Party u taqaano ama GroenLinks. Xisbigaasna inta badan dhinaca ajaanibtu aada ugu janjeeraa, waa xisbiyada liberaalka oo dhinaca bidixda. Intaas maadaama warbixinta tahay, waxaa ku qoran meesha: Bij Nijmegen is Vierdaagse Loop Israëli's Palestijnen. Dadka Israa'iiliyiinta ka qaybgalaya, dad badan baa ka qaybgala ama lugeynaya, ama Falastiiniyiinta ah magac Falastiin wata, ama Russian ah, ama Russianka ah, ama Ukraine ah, inay kawada ka qaybgali doonaan. Wuxuu yiri: "Wij rekenen op iedereen gezond verstand." Waxaan rajeynayaa caqli caafimaad qaba inay kaga qayb galaan. Macnaha arrimaha bolitiga casharka uu dheeryahay, arrimaha siyaasadda nama quseeyu leeyahay. Meeshan socod baad u timid, waa inaad socotaa. Marka saa daraaddeeda qof walba qofka kale waa inuu ixtiraamo. Wuxuu yiri: "Dit betekent", waxay macnaheeda taa onderweg qof walba in calankiisii oo Falastiin calankeeda lama mamnuuca yiri. Sidoo kale we adviseren bijvoorbeeld, waxaan adviseer ku bixinaynaa dadka Israa'iiliyiinta inay calankooda guryaha uga soo tegin, macnaha inay soo qaataan. Qof walba waddanku ka yimid calankiisu ruuxi doonaa, laakiin waa inaysan meesha noqon meel siyaasadeed oo arrinta la bedel. Dadka ka qaybgalaya dabcan way tiro badiya, laakiin qaar ka mid waxay yidhahdeen waa 4,047,000 deeley markii noqonayo dadka caadi isu qoray, laakiin waxaa jira kuwo kale oo ah 6,500 askaray u badayin. 600 gooni way kuwaas, 6,500 oo askareed ah, military oo ka imaanaya 36 landen oit, 36 dowladood kale ka imaanaya. Halka haddaad fiiriso dadka ka qeybgalaya marka van deelnemer 43%, percentagekooda wuxuu badan yahay dumar, 43%. Marka 57 macnaheeda waxaa waaye rag baa ka qeyb galaya, laakiin dumarkiina ma yareystaan, waa 47% oo maalin dheer oo la lugeynaya. Dadka da-dooda u badan aada uga qayb gala waxaa la yidhi dhalinyarada way ku yar tahay, ma badna. Da-aadka 45, 40 ilaa 94, 90, 100 qaar ku dhadhow. Qofka ugu badnaay 94 uu jiray oo ka qayb galay sanadkii lasoo dhaafay. Intaas kadib haddii aan isla fahanay marka muxuu yahay socodkan? Socodkan waxay ku tilmaameen inuu yahay grootste wandelevenement, socodka ugu weyn adduunyada. Wuxuu socon doonaa 4 maalmood uu soconayaa. Lengthiga, dherarka, waa 30 kilometer, 40, 50, 40, 30 la lugeynaa, 40 la lugeynaa, 50 la lugeynaa. Sanadkii 2016-kii waxaa la lugeeyey 55 kilometer. Yaa soo qaban qaabiyo? Stichting International Vierdaagse la dhahayo, ururaa soo qaban qaabiyeen. Waa Stichting, waa jaaliyad waaye, jaaliyadaasoo qaabilsan arrimahaas. Het inschrijfkostiga, qiimaha marka waa 120 Sanadkii qofka inuu bixiya oo kaga qayb gala, laakiin dadka ka qayb qaadanaya qaar waxaa jira qofkii raba bil inuu joogto ka ahaado. Dad waxaa jira haddaa rabta inaad socod ka qayb gasho, waxaa lagu siinayaa bilad. Biladaas inaad hesho haddaa rabto, waa inaad 50 euro bixiso ood kaga qayb galayso. Marka dadkaas tirada badan ee kasoo qayb galayay lacagtaas ka qaadayan. Haddaan si kale u dhigo, runtii sanadkii hore 400,000 oo qof kasoo qayb gashay. Marka mararka qaar dadka imaanaya, dadka isdiiwaan geliyey iyo intaan isdiiwaan gelin, intii isdiiwaan gelisa waxaa ka badan intaa isdiiwaan gelin. Tuulooyinka, magaalooyinka kula dhowaa laga imaan, Arnhem, Bunichen, Wijchen, magaalooyinka ku xeeran, Tiel, gobolka qaara, Rotterdamka, ima TVyadoo dhan faxkay saarayaan ood kala soconayso. Marka dhinac haddaa fiiriso, socodka noocan waa iska caafimaad. Qisadiisa say ku imaatay maraan la wadaagi doonaa, insha Allah, haddii Allah awoodda la yiraahdo. Laakiin hadda waxaa usoo qaatay in dagaalada socda uu duqa magaalada leeyahay iyaysan saameyn ku yeelan, maadaamay tahay arrintaa arrin oo dad gaar ay samaystay in la lugeeya oo isboorti tahay. Marka arrimaha isboortiga ha ku ekaato sheekada yaana le. Wuxuu booqan karaa website-kan, website-kooda waa kanaa. Marka ana xayeysiisu ma sameynayo, laakiin qofkii danaynayo inschrijven waxaa ku sameynaysaa burger individual haddaad tahay, dad keliga haddaad tahay, keli keli. Haddaad group tihiinna, inschrijven burgergroep. Burger waxaa loo jeedaa qofka wadanka u dhashay ama Holandeeska laga wadaa ama dadka shacabka ah. Inschrijven military haddaa military qayb ka tihiin inta waa inschrijven military haddaad tihiin iyadana waa noocaas. Marka qaabkaad uga qayb galaysaa hadduu keli yahay, hal hal militariga, individual iyo haddii koox yihiinba. Marka wixii information dhammaanba meeshaan aad ka helaysaa. Kolley markaa halkan click riixdo, kolley waxaad arkaysaa laser kole. Markaad riixdo, waxaad arki doontaa waktiga. Pageka lama soo helin ku dhahay, sababta ma garanayo. Waxaa laga yaabaa linkskooda inuu qaldan yahay, laakiin message gareyna laga yaabaa. Pageka wuxuu leeyahay wax la dhahayo browserkiisa lagu xirayo inay wax iska bedeleen ama ay security reason loo damiyey. Way dhacdaa 401 markuu soo qoro, sababtoo isagoo jira mararka qaar private laga dhigi karaa. Marka waa yahay ma tirinaya 10 maalmooda hadda ka dhiman waqtiga saacadda caadiga yahay. Meel kastoo joogtaan iyo si kastoo noo dhegeysatayba, fariintaada markastaba noogu reeb commentiska.